Kan baan faquuqaya oo dilaya oo dhiiggiisa daadinaya, kanna waan soo dhaweysanayaa, ma shaqaynayso. Wadaadada Soomaalida ayaad waxaad ka maqlaysaa marka Al-Shabaab dad layso ay isku qarxiyaan, iyadoo ay waane ka tahay dhiigga Islaamku ma bannaana. Yacni dad kale oo diin kale haysta inay laayaan oo isku qarxiyaan Ilaahay baa ogol ayay ka wadaan, oo no wax problema ku jira ma jiro, laakiinse annagana daaya oo hana qarxinina. Walaalayaal, waxaasi ma aha wax Ilaahay ka yimid, bini aadamnimadana waa wax ka fog, waana waxaan caqligal ahayn, waayo nin dhiig bini aadan daadintii iyo dil u bartay cidna ma reebayo. Aakhirka wuxuu noqonayaa dad qalato, qofkuu arko dilaya. Waadna aragtaa in maanta wadaadadii sidaa Al-Shabaab ku dhiirigelinayay inay iyaga iyo xertoodii baxsad ku jiraan. Nacaybku, walaalayaal, waa virus faafa oo marka dambe qof kasta saameeya, xataa ka kuugu xiga. Sidaa daraaddeed ayuu, walaalayaal, xataa Ciise Masiix wuxuuna baray inaynu cadowgeenna jeclaano oo u ducayno oo wanaag la doonno oo heshiis la gaadhno inta goori goor tahay. Baybalku marka uu ka hadlayo walaalkaa jeclow iyo deriskaaga jeclow oo uu ku soo celcelinayo, wuxuu ka hadlayaa bini aadanka kale ee kula nool ee danta iyo degaanku idinka dhexeeyo, ama kuwa kale ee aan kula noolaynba jeclow oo wanaag la doon oo qalbiga wanaag uga hay. Haddaad awoodidna ficil ahaan wanaag ugu samee.